Dooni mayno dowladeena inay duntaa, dooran mayno inuu bukaana dirqiya, nacaska nacabka dabagalaya dayriya, duul walaala, isku diina, isku diira, isku dooda, kala diraaya.
Waa cutubyo ka mid ah dafcaddii saddexaad ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii shalay muddo bilooyin ah tababar uga socday dugsiga tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar lagu soo xiray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada booliska ayaa ciidamadan kaga hortagay ariboodka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, islamarkaana kusoo dhoweeyay magaalada. Taliyaha booliska degmada Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, oo warbaahinta kula hadlay ariboodka Ugaas Khaliif ay kasoo degeen ciidamadan, ayaa kusoo dhoweeyey ciidamada magaalada Beledweyne, islamarkaana sheegay in maalmaha soo aadan ay soo gaari doonaan ciidamo kale oo boolis ah oo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, waayana isla shalay tababar lagu soo xiray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay taliya Muuse in tayeynta ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle door weyn ay ka qaadan karto sugidda ammaanka magaalada iyo guud ahaan gobolka.
Maantay waxaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International Airport Beledweyn kusoo dhoweynay dafcaddii koobaad, dafcaddii saddexaad ee ciidanka booliiska Hirshabeelle. Qeybteedii koobaad ayaan kusoo dhoweynay insha Allahu. Birrina waxaan sugaynaa iyo maalmaha kusii xigo cutubyadii kale inayna soo gaaraan. Runtii waa soo dhoweynaynaa. Waxaan dareemi karnaa insha Allahu in ciidanka booliiska Hirshabeelle uu sare u qaadmayo, lagana dareemi doono dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle weji cusub iyo qalbi furan iyo yacni dadkoodii wixii loogu soo tababaray ugu adeegi doonaan insha Allahu tacaala. Dadka reer Hiiraan iyo dhammaan reer Hirshabeellena way ku dirsan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah askarta ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ee tababarka lagu soo xiray magaalada Jowhar islamarkaana soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa muujiyey shucuurtooda.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Galad Cabdi Cumar. Waxaan xubin ka ahay askarta ka soo baxday dugsiga tababarka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee degmada Jowhar. Waxaan maanta ka soo degnay annagoo aad iyo aad farxad weyn u dareemayno magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaan rajaynaynaa dalka iyo dadka iyo diinta inaan si wanaagsan ugu shaqayn doono, amniga gobolka Hiiraan iyo dhammaan Soomaaliyabana aan jecelnahay inaan wax ka bedeli doono hadduu Ilaah yidhahdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shukri Axmed Ciise. Waxaan ka tirsanaa ciidamada Hirshabeelle, dafcadda cusub hadeer oo la keenay, qaybta koowaad oo hadda la keenay ayaan ka tirsanahay.
Waan ku faraxsanahay inaan Beledweyne imaado anigoo ah Ismahaan Cilmi Xuseen oo ka tirsan ciidanka Hirshabeelle dafcaddii saddexaad, dadkeena iyo dalkeenana aan wax u qabano. Anigoo dumar waxay ugu dhaliyay in ciidan noqdo, dalka dhibaatada ka jirto iyo maxaan kuu sheegahay caqabadaha bini'aadanka haysto. Weligeyna oo ku fikrad weynaayay inaan noqdo ciidamada dalka.
Hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Madaxdiyo mas-uuliintiyo mudanayaashoo dhan, marti sharafta joogtiyo arday macallimiintoo dhan, rag iyo dumar intaa muuqatee meeshan wada joogto, waad salaamantihiin. Meel fog baan miliicsanayaaye. Saddex wiiloo Soomaaliyo sida taboshkeeda ayaa ciidan siqa ciidiyo sara difaacaya. Mar haddayse dhowrkaa tahay noqota guutooyin, kama guul helaysaan ugusay waad gablamaysaane. Militari kumaandiyo buliis gebi ahaantooda, anigoon gadaafiya xumaan qolaana gaarsiinin, gobannimada hoygeedu waa guriga aan joogno. Wabilahi towfiiq.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdullaah, oo ciidamada kusoo dhoweeyay magaalada Beledweyne, ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan sugidda amniga degmada Beledweyne iyo guud ahaan degmooyinka kale ee gobolka.
Waxayna soo gaartay maanta inaan halkan kusoo dhaweyno ee noo suurto gashay qayb ka mid ah dufcadii ka soo baxday tababarka, wayna soo gaartay degmada Beledweyne siduu taliyaha saldhigga ku warbixiyey. Qaybta kalena berihiis haddaba soo gaari doontaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka jiro, waana ku faraxsannahay in dufcadii saddexaad ay ka soo qalin jibisay dugsiga tababarka Hirshabeelle ee degmada Jowhar inay maantana soo gaaraan. Waxaana kula dardaarmaya ciidamada booliiska Hirshabeelle Tababarkaas soo dhamaystay inay ka shaqeeyaan nabadeynta iyo howlgallada ka socda degmada Beledweyne, inay ka shaqeeyaan guud ahaan xasilinta degmada Beledweyne.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.